Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay cadaadisyo xoog leh iyo culeysyo kala duwan oo ay si rasmi ah u saarayaan xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah. Warqad gaar ah oo xogayaha ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee aqal golaha shacabku uu u diray baarlamaanka ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berri kulan degdeg ah uu la yeelanayo fadhi wadajir ah baarlamaanka. Qoraalkan kooban oo loo diray xildhibaanada ayaa waxaa xogaye Jaabiri uu ku sheegay in uu yahay kulan degdeg ah. Waxa uu yidhi: xildhibaanada sharafta leh, berri oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha labaad 2024, waxaa jira kulan wadajir ah oo aan caadi ahayn, sida lagu sheegay fadhiga ama warkan baarlamaanka loo diray. Ajandaha kulankan ayaa lagu sheegay in uu yahay hal qodob oo ah hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah khudbadiisa u jeedin doona. Goobta ayaa waxay tahay Villa Hargeysa, halka wakhtigu uu yahay 9-ka subaxnimo, waxaana laga codsanayaa ayaa lagu yidhi xildhibaanada sharafta leh inay ilaaliyaan wakhtiga, iyada oo loo mahadceliyey. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa si rasmiya ugu sheegay xubnaha fadhigii maanta joogay ee baarlamaanka in maalinta beri ah oo Arbaca ah kulan wadajir ah ay yeelanayaan xildhibaanada kala duwan ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu si rasmi ah u meelmarinayo dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira. Arrintan waxa ay muujinaysaa in si weyn loo qaato go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah, sidoo kalena meesha laga saaro caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo warinayaa in uu dareemayo culays xoog leh oo kaga imaanaya saddex jiho. Midka koowaad ama culaysku kaga imaanayo waa siyaasiyiinta xilalka dalka ka soo qabtay ee diidan qaabka hadda wax loo wado, waxaana siyaasiyiintan ay u muuqdaan in si weyn ay uga fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyaga oo marba marka ka dambeysa meel marinaya tallaabooyinkooda iyo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Waxaana ka mid ah siyaasiyiintan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jirta dhinac kale oo si weyn uu uga wajahayo isla markaana culays uu uga imaanayo, waana qayb ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaana ka mid ah xubnaha culeysyadu ay ku imaanayaan dhankaas ay kaga imaanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo diidan qaabka ay wax u socdaan, iyo sidoo kale madaxweynaha ee maamulka Hirshabelle oo isna si weyn uga soo horjeeda qaabka xubnahan kala duwan ee mas'uuliyiinta dowladda ah ay u wajahayaan xaaladahooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Dhinacaasna culays ayaa kaga imaanaya. Madaxweynaha Hirshabelle waxa uu dareemayaa culays xoog leh oo saaran dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada saameynta ku leh xaaladda taagan, wuxuuna u arkaa in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan jirin wax macno leh oo sidaa u sii buuran oo qayb ay kaga noqon karaan. Arrimaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la joogo waqtigii ay dhinacyadu meel marin lahaayeen isla markaana qalinka ku duugi lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda kala duwan, sidoo kalena ay bannaanka soo dhigi lahaayeen in la joogo xilli muhiim ay tahay ka fakeridda dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha horyaalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu waa uu dareemayaa in dhanka Puntland, Hirshabeelle iyo xitaa Galmudug ay culaysyo kaga imaanayaan. Arrimahaasoo dhan ayaana ka dhigaya in si walba ay diiradda u saarayaan qorshayaasha iyo howlaha kala duwan ee horyaalla, si tani ay u noqoto midii meesha ka saari lahayd caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya in arrimaha siyaasadda ee la xiriira dastuurka iyo wax ka beddelkiisa uu jawaab adag ka bixiyo, isla markaana arrimahaas uu si adag uga doodo, bannaankana u soo dhigo doodiisa. Marka laga tago labadan qaybood oo kale ah madaxda dowlad goboleedyada qaybtood iyo sidoo kale xubnaha ee siyaasiyiinta ah ee wax ka raadinaya dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah, waxaa sidoo kale jirta in bulshada caalamka iyo Qaramada Midoobay uu ka wajahayo ee culays xoog leh iyo tallaabooyin muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow dhinacyadu ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo arrintan iyo arrimaha kale ee saameynta ku lehba ay bannaanka soo dhigayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladahanna waxay muujinayaan in mar walba lama huraan ay tahay, muhiimna ay tahay inay ka fakeraan hadba saameyntooda iyo waxyaabaha kala duwan ee dhinacyadan culayska ku noqonaya. Marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu diiradda u saarayaa howlahan, balse kulankii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya waxaa si cad loogu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in lama huraan ay tahay in ay meel mariyaan isla markaana ay ka shaqaysiiyaan howlaha kala duwan ee horyaalla, si taasi ay u noqoto mid mar walba macno u sameynaysa. Waxaa loo sheegay sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh in aan la aqbali doonin hawl gaar ah oo isaga iyo inta ka agdhow ay wadato, iyadoo si rasmiya ay Qaramada Midoobay u sheegeen in iskuday kasta oo cid gaar ah ay hoosta ka xariiqayso ee muhiim ay tahay in laga jawaabo, isla markaana haddii aan la samayn isfaham sal ballaaran ah, dhinacyaduna aysan isku dhan uga soo jeensan waxyaabaha horyaalla, ay tani ka dhigayso inay noqonayso caqabad iyo culays xoog leh, dhibaataduna marba mar ka dambeysa ay ka dhigayso in la joogo waqtigii la isfahmi lahaa. Isla markaana Qaramada Midoobay waxay u sheegeen haddii aan la isku fahmin howlahan inaysan Xasan Sheekh iyo xubnaha ka agdhow kaliya wadan karin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.